Dhawaay saaxiibayaal, fiiri wixii la sugaayey oo loo fadhiyey Premier League laba waray ahaayeenba. Inta waayaha oo dhan waxaa loo fadhiyey laba war oo keliya. Man City maxaa la dhihi doonaa? Go-aankeedii maxkamadda maxaa ka imaan doono? Caab waxaa lagu leeyahay waxaaba ka soo baxaba in go-aan laga gaaray. Keliya waxaa la sugayaa in lagu dhawaaqo, racafaanna ma jiri doono. Waxaa kaloo sugeynay ganaaxii ama in laga buriyo refereegii Liverpool wax ka sheegay, galay, duqeeyey, video laga keenay ayaa caab asna waxaa la dhahay awalba ogaaba nin Liverpool gal inuu joogaynin, awalba ogaaba. Xitaa barta soo qaadi doonaa Osimhen 62 malyan Man United. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like inoo taabta, share u dhaha. Horta waayaa dhan waxaa loo fadhiyey laba news, inta kala been waayaba. Premier League marka la fiiriyaba waxaa loo fadhiyey laba war oo waaweyn in ay imaan doonaan. Horta mid waxay ahayd Man City ganaaxeeda maxaa ka soo baxaayo, maxaa la dhihi doonaa, meeqa qaadanaysaa? Macnaa waxay ahayd baab noo taagnaa. Ka kale wuxuu waa sugeynay refereegii Liverpool laga keenay video soo galaayo, macalinkoodii hore Jurgen Klopp iyo ciyaartooyda asna muxuu ahaa waxa la sugaayay, laakiin caawa hal mar imaadeenba. Horta sita ku bilaabeenaa, waxuu leeyahay haatan City dacwadeedii ahaa 150 leeyahay ayaa ugu dambeyn soo gabagabeeyey. Xitaa waxaa leeyahay waxaa la sii gaarsiiyey 130. Markuu dhahayay Jose Mourinho 150, waxaa leeyahay wuxuu kula jeedaba inuu dhahaba 130, maxaa yeelay waxaa lagu daraba 15. Haatan waxaa leeyahay marka Man City waxaa leeyahay ganaaxeeda ayaa imaan la leeyahay maalmaha ama bilaha nagu soo fooda leh, inta uusan dhammaanin sanadka bilaabanayo, inta uu dhammaanin. Awal maxaa dhahayay wax macquul inay qaadato sanad kaamila ama xitaa sanad xataa, laakiin hadda been waayaba. Waxaa leeyahay waxay qaadan kartaa leeyahay hadday u bataa leeyahay sanadka bilaabanayo bilowgiisa. Maxaa ka dhiman? Keliya December soo socoto, kadib January romano. Waxaa leeyahay sanadka bilaabanayo bilowgiisa ayay qaadan kartaa in Man City la ganaaxo. Hana iloobin, haatan waxaa loogu daray 30 dheeriya. Meequu awlahaa? 130 meeno, haatan waxaa la dhigay 130. Xitaa waxaa leeyahay haatan City racfaan kama qaadan doonto go-aanka caawa la gaaray ee lagu dhawaaqi doono bilaha mutafood leh. Jaa caab waxay haystaanba in go-aan laga gaaraba, in la cafiyo, in la ganaaxo, Serie B la geeyo, dhibca laga qaado, koob laga qaado, la silciyo, la rafaadiyo. Waxaa leeyahaba go-aan ayaaba laga gaaraba, racfaanna kama qaadan karaanba. Yaa waaye? Waa championska Premier League, waa raggii qaaday afar Champions League oo Premier League ayaa qaadeen, waa raggii qaaday Champions League, FA Cup, Carabao Cup ilaa iyo Champions League ayaa waxaa leeyahay waxaa laga gaar caawa go-aankii ugu dambeeyey. Ogaawna waxaa leeyahay ma ka qaadan doonaan xitaa racfaan kiisan. Waxaa leeyahay haatan waxaa kasoo baxaba ciyaartooyda Man City ka baxay. Waxaa kamid a leeyahay Yaya Toure mushaarkiisa, David Silva, ilaa waxaa leeyahay Mario Balotelli. Xitaa waxaa leeyahay waxaa ku jira leeyahay macalinkii hore ee Man City ku jira leeyahay oo Italia u dhashay. Still waxaa leeyahay waxay yihiinba waxyaabo dheeriya oo haatan lagu kababa. Macnaha waxaa waaye wararkii la haayay ayaa waxaa lagu kababa wax serious ah oo haatan la helayba ayaa lagu kababa. Fiiri, ma jirto adduunka, adduunka ma jirto. Adduunka waxaa xadayaa waa baxa, ma jirto adduunka. Haddaa wax xado laama lagu keenaya, haddaa wax sameyso banaanka lagu keenaya. Waxbaa kala farsamaysay, waa lagu aamusay 2 sano, 3 sano, waa lagu dheereeyey, waa lagu qabanayaa. Haatan waxaa leeyahay City waxaa laga gaaray dacwadooda Premier League go-aankii ugu dambeeyey. Keliya waxay sugayaan in lagu dhawaaqo bilaha laga soo fooda leh xukunkooda. Inay cafiyaanna way leeyihiin, inay horta, laakiin waxaa leeyahay wax un Man City waa lagu keenayaa oo wax la-aan waxaa leeyahay maba noqonayaanba. Haddiiba haatan lagu daraba heshiisyadii Yaya Toure, David Silva, Mario Balotelli iyo macalinkooda Italia leeyahay Mancini, still waxaa leeyahay waxay yihiin wax cun in lagu helayo naadiga Man City. Soo gabagabeeya, naga soo gabagabeeya. Maxaa yeele waxa waa sugeynay City in la garax, waa sugeynay. Maxaa yeele waxay ahayd wax weyn. Caab waxa imaadeenba laba war oo news aan caadi ahayn ay hamar imaadeenba, laakiin tan City waxay ku noqonaysaa Mid caadi ee god ugu gasho, caadi god ugu lahayn. Dhinac kaleeto Liverpoolaa galaya, waxaa ka sheegaya, waa duqeynaya, waxaa garoon ugalayaa, referee noqonaya, waqti waxaan bixinaya, waa galaya, waa ku aruraya iyo waa liicafinayaa. Ma dhaceyso. Anma ogaa xaqiiqatan, dhabta hadlo, wallahi waa ogaa, waan ogaa nin Liverpool galo inuu joogeynin. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha macanka ka mid tahay. War xitaa Soomaalideena Liverpool ragga taageero wada caato waayaba. Car waa qataa nin suluqa oo taageero taageero car iyo keen ma jiraba, wada mirir waayaba. Liverpool uu taageeraa lafii maqaaro waaye. Liverpool uu taageeraa gaajka carar waaye. Liverpool uu taageeraa dhib iyo shakar waayaba. Liverpool uu taageeraa nafi maqaar waayaba. Ragga noocaasa marka aa galayaa, aa wax ka sheegayaa, aa kadib la isliideynayaa, aa ku dhaqmanayaa, ma dhaceyso. Caawaan garaax waxaa la dhahay boorsadaada ka qaad qaado wixii kaa yaala Premier League, FA kaa yaalay, lagaa haayay, saacad iyo suun iyo iska qaadaan laabo. Waa refereegii lagu magacaabo Conte ayaa ugu dambeyn la shaaciyey in shaqada laga joojiyey. La yiri adigu waxaa gashay dembi aada u weyn. War Burnley maahan ha, war xitaa Arsenal maaha ku dhahay. Liverpool Arsenal maahan. Haddii fiiri Arsenal rigoor lagu dhigaa, jalaa la siiyaa, rosaa la siiyaa, laakiin Liverpool way ka shakar badan tahay, way ka qalqal badan tahay Liverpool Arsenal marka loo fiiriyo. Liverpoolaa galay, waxbaa ka sheegay, brief cad wax alla laga keenay, caddeen aa la keenay, waa lii fasaxaa. Kubadda cagta waxay u baahan tahay barshay u baahan tahaba. Kubadda cagta waxay u baahan tahaba in la bartaba. War Liverpool ma keenaysaa? Waa nin suluqo tahay markiisid car waqas nin suluqo Liverpool tahay car soo arag ma jiro. Ayaga lafii maqaar waaye, ayaga dhan macankagaal waayaba. Ayaga fiir xitaa mise dhinacaan ku yihiinba Liverpool wax taageero way ku aamusaanba. Dadka Liverpool taageero xataa caddaanka mahaba. War Soomaalida keliya ayaa waxay yihiinba kuwa Liverpool taageero kuwa ku aamusaba, laakiin maalinta arsi kugu helaan waxay ku leeyihiin: "Remember that, ta ma xasuustaa? Midaan ma ilowday? Midaan ma xasuustaa?" Marka Soomaalideena aaba noocaasa, caddaankii oo wayeylana aloon ku dhahay inta ka aaday. Marka waa la ogaa horta, ani haa ogaaba refereega in la dhahaayo ugu yaraan shaqada isaga tag waa ku jiifay. Caab waxaa leeyahay, waxaa loo sheegay in lagu sameeyey shaqo joojin, la dhahay adigu waxaa ka tahay fasax xiriirka kubadda cagta, hadduu kaa yaalo saacad iyo suun iyo firimbi iyo habeerkaa iyo waxaa la soo doono, xitaa jaallaha iyo roosaha xitaa soo doono, iska qaado, lagaama rabo. Laakiin ogaaw inaa banaan ka aaday in aa mar kale aa ku hamiso in aa qabato kulan macnaha officialaba wa ahaaday caadi. Liverpoolaa galay, aa video dhiga duubay, aa wax ka sheegay, aa aamusayaa, ma dhacayso. Waxa wax maamulaba kubadda maamulaba ayaga waayaba, raggii reportka gudbiyaba Liverpool waayaba. Fiiri, waa ku sheegaba qal iyo rafaad iyo war nin maanta oo dhargan, shaar cad wato, u kala xiran tahay, gaari cad iska wato, raaxaysanayo, Liverpool ma taageero, Liverpool ma taageero. Haddaa aragt nin suud u xiran tahay, calool weyn iyo suluq iyo Liverpool ma taageeraba. Waxa ugu imaanaysaa macangeg, rafaad, dagaal, muran, anaa gar leh, anaa dhahay, anaa yeelay. Liverpool ugu imaanaysaaba midna caana ku yihin waa lagu aamusaa. Hadda ninka intii oo shaqo lagu sameynayay yaa hadlay? Cid ka hadasha mala Liverpool. War xitaa Soomaalideena haddaa maanta meel soo fadhiisato, aa Liverpool aa gasho, aa gasho, aa gasho, waa lagu aamusayaa. Maalinta lagugu helo leeba lagu keenayaa, wuxuu leeyahay: "Tan fiiri, warka adaa dhahay, tan adaa keenay, ani kuma keenin, laamigan adaa iskeenay," ku leeyihiin. Aa gashaa, aa baxdaa, ma dhacayso. Ugu dambeyn waxaa la dhahay hadduu firimbi kaa yaalo iyo buume iyo funaanad soo doono oo adi aa leedahay, maxay qolkaaga, qolalka refereeyada qol la leeyihiin, kareen kareenka iyo cadayga cadayga iyo saabuun saabuunta iyo meeshay kastaan waxaa la soo durxaaga, kadibna iska baxaa lahay filla xamdu. Caab waxay ahaayeen labadii news ugu waaweynaa ee ka soo baxay gudaha Premier League. Waa arki doonaa wixii kusoo kordho newsyada kaleeto ee ka soo baxay Premier League.
Dhinaca kaleeto, Manchester United ayaa haatan doonatay Victor Osimhen, waxayna ku doonatay lacag gaarayso 62 milyan. Arrintaa waxaa leeyahay waa serious, wax dhab ah waaye inay maan doonanayso Osimhen. Waa tuu macalinka dhahay naadigan waxay tahay naadi magac leh, naadi title leh, naadi fac weyn leh, garoonkeedu wuxuu yahay garoon magac weyn leh, laakiin ma joogaan ciyaarto u qalmaan naadiga Man U. Still waxaa leeyahay haatan waxaa la ogaaday in Man ee doonatay xidiga iskale Napoli ee lagu Osimhen, laakiin amaada ku jooga Galatasaray, laakiin iska leedahay naadiga Napoli een ku qiimeysan 70 milyan, laakiin ayaga waxay wataan 62 milyan. Waxaaba la yaaba haatan macalinka Arsenal waxaaba qasab ku ahba haatan uu doonaya January in uu soo qaato Osimhen. Macnaa maxaa waaye? Aniga aqaano waaye, aniga aqaano hab ciyaareedkiisa, anaa keenayo. Jareer waaye, wuu xoogan yahay, physical waaye, bi waxaa yaqaanaa kubad xooga. Yes, inuu jecel yahay inuu soo maamulay Gyökeres, laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu ka aaminsan yahay Osimhen. Maxaa yeelay Portugal iyo England mislahan inta waxaa laga ciyaaraa kubad physical ah. Ninka maxaa waaye? Physical leeyahay. Waxaa leeyahay haatan macalinka Manchester waxaa leeyahay wuxuu doqta ka dhiganaya haat ka dhiganayaa in loo soo qaado Osimhen, wuxuuna u arkaa xidig muhiim u ah inuu ku xoojiyo safkiisa. Ha wuxuu taagan yahaba aniga dooqayga koowaadba January ayadoo daafac la ii keenin, garab la ii keenin, dhaxal ii keenin, hala ii keeno hal Osimhen. Maxaa yeelay weeraryahanadu waxaa ka rabaa, daafacyada waxaa ka rabaa nin iska tiirinayo, kubad la qaybsanayo, la dagaalamayo, dhalinayo. Osimhen waa yahay. Rashford jileec waaye, Højlund jileec waaye, Sexy asaab soco karinba, laakiin Osimhen intuu ku dilo, uu ku xoogo, uu ka dhalinaya. Wuu caddeeyey marka, wuxuu dhahay waxaa u baahanahay nin, wuxuu dhahay, daafac kasta iska tiirinayo, dhalinayo, madax baa lagu yahay, tiiriska, orodka, gembiska. Osimhen banaan ku yaallaa. Wuxuu ku leeyahay haatan wax kale ma marib, aniga waxaan rabaa in sanduuqa loo jabiyo qiimo kastoo lagu helaayo xidig Osimhen, wuxuuna ii noqonayaa dooqigii koowaad aan rabo in aan keeno garoonka Old Trafford. Hana iloobin, hadhiin macalinkan amay ka wareertay, macalinkan miska dheenteenooyaa, miska yeelooyaa. Jaktoor waaye, 34 kuna waxaa lahaa unbeaten. Macalinimadiisa ha ka shakinin. Ninkaa macalin ma aha, macalinkaa ma soo ahaa, ha ka shakinin. Macalinka inuu macalin yahay asaa iscadiyaba. Qof kasta wuxuu leeyahay wax laga qoro. Ninkaa maxaa ugu jira backgroundkiisa? 34 kun xiri laga badiyey, ha unbeaten lahaa, horyaal aysan qaadin intaasoo sano, Lisbon aa loo qaaday. Haye, waa la adkay naadiga. Haye, sanadka waxaa iska haysatay Porto iyo aa iska haysteen, wuu soo dhisay, wuu adkeeyey. Haatan wuxuu leeyahay marka waxaan u baahanahay Osimhen. Maxaa wuxuu ii yahay marka xaalad la joogo Premier League xidig ka bixi karo weerarka ani rabo. Maxaa wuu xoogan yahay, physical uu leeyahay, dadku is tiirinaya, wuuna ku dhalinayaa. Hana iloobin, bidaxa lagu dhalinayaa, midiga lagu dhalinayaa, madaxa lagu dhalinayaa. Wuxuu taagan yahay ani dooqayga koowaadba January ha laga dhigo Osimhen. Maan fiiri, ma jiro adduunka hal ma odhan ma jiro. Weeraa la keenayaa, dhaxaa la keenayaa, daafacaa la keenayaa, Sancho soo laabanayo, Jaska soo laabanayo, ama garabaa la keenayaa, waa la iskabayaa. Kadib wuxuu ku dhihi doonaa maan waxaa kusoo celinayaa awoodda ee lahayd. Waan aabsana macalinkan. Haddii macalinkan chance ay siiyaan, maan chance ay siiyaan, macalinkan wuxuu ka dhigayaa wixii uu ka dhigay Lisbon. Maxay nin u baahan maahan in had la barta maahan, u baahan maahan nin la yaqaano wax sameynayo.